Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qunsuliyadda ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee Israa'iil ay leedahay ayaa lagu soo warramayaa weerar in lagu qaaday, kaas oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Jasiiradda caanka ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay, shidaalkeeda ugu badanna ay ka dhoofiso, ee Kharg Island ama Kharg Island ayaa lagu soo warramayaa dowladda dalka Maraykanku inay weerar ku qaaday. Hanjabaadii Donald Trump ee 48-da saacadood oo qarka u saaran wax yar ka dhiman yihiin aan idhaahdee waktigeedii ayaynu eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Kuwii hore waxay kaga duwan tahay iyo hal bacaad lagu lisay inay noqon doonto iyo Trump inuu ka dhamayn doono hanjabaadiisii. Barnaamijkan gebi ahaanba, daawadayaal, waxaa idiin soo saaray iskuna soo dubaraday wariyaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed oo Maraykanka joogta. Isla mar ahaantaasna channelkeeda halkan ayaan kusoo qabanaynaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad ku taxnaataan kana warqabtaan. Sahra, soo dhawow.
Washington DC xilligeeda waxaa jirta waxyaabo fara badan ayaa isbedbedelayay 24-kii saaci ugu dambeysay, guud ahaan ku taxluuqda ama xiriir la leh xiisadda Bariga Dhexe. Haddii aan soo qaadano warkii ugu dambeeyey, dhinaca Istanbul ayaan aadaynaa, dalka Turkiga. Qunsuliyadda uu ku leeyahay Israel magaalada Istanbul ayaa weerar waxaa kusoo qaaday rag dabley ah, raggaasi oo saddex ka mid ah ay geeriyoodeen, islamarkaasina laba kaleeto oo safaaradda dadka agdhowaa ahaana ay ku dhaawacmeen. Waxaa wararku sida ay sheegayaan la sheegay in raggaasi hubaysani ay qunsuliyadda weerar kusoo qaadeen, islamarkaasina ciidamada Turkishka ee ka agdhowaa halkaasi ayaa markaasi waxa ay sameeyeen inay ka caabiyaan qunsuliyadda raggaasi soo weeraray, taas oo keentay in saddexdii weerarka wadayba oo hubaysneed halkaasi lagu dilo. Arrintan waxa ay Israel ku sifeysay, sida warbaahintooda ay u qorayaan, inay tahay arrin ku xiriira, siday leeyihiin, argagixiso soo weerartay. ICE ayay durbaba leeyihiin oo ay hadal hayaan ayaa soo weerartay safaaradda. Laakiinse waxaa xusid mudan ilaa iyo haatan cid sheegatay qunsuliyaddaasi weerarkeeda oo la xaqiijin karo ma ay jirto iyo waxa ay yihiin. Dhinac markii laga eego dhanka kaleeto, xiisadii Bariga Dhexe way sii laba lixaadsanaysaa, maadaama qarka loosii fuulaya xilligii kama dambeysta ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu u qabtay dalkaasi Iiraan in ay ku furaan marinbiyoodka Hormuz. Saaka waxa uu soo dhigay Donald Trump "A whole civilization will die tonight" ayuu yiraahday. Caawa gebi ahaanba waxaa meesha ka baxayso, baaba'ayso dhammaan xadaaradii ayuu yiraahday, dibna looma soo celin karo ayuu qoray, isaga oo raaciyey in uu rajeynayo intaasi ay dhicin oo laga baaqsado oo revolutionary action la sameeyo, oo sida hadalku u leeyahay ee dhibaatooyin inay dhacaan oo waddan dhan adduunka maabkiisa laga waayo maaragtay laga hortago. Horey waxaad u og tahay in uu yiraahdo Stone Age ayaan ku celinaynaa Iiraan. Mar kaleeto waxa uu qabtay 10 cisho oo Abriil 6-deeda xalayto ku ekeed. Caawa haddana ilaa iyo Talaadada 8-da fiidnimo xilliga Washington DC ayay ku eg tahay. Waqti malaha idinka habeen bay idiinsii tahay. Marka maxaa dhici doono waa laisweydiinaya, waana falanqeyn doonaa. Taasi ka sokow, waxaa jirta in jasiiradda caanka ay wax soo saarka caanka ku ah dalkaasi Iiraan, iyadu la yiraahdo magaceeda Kharg Island amaba jasiiradda Kharg, ay wadankana meesha ugu badan ee wax soo saarka saliidda ay tahay ee dalkaasi Maraykanku duqeeyeen, isla markaasina ay jirto in goobaha ay duqeeyeen ay qayb ka tahay xarumo military iyo goobaha wax soo saarka. Waxaynu ognahay in Donald Trump uu horey u sheegay in uu bartilmaameedsan doono, waa sida hadalku u yiraahdaye, goobaha saliidda, goobaha wax soo saarka, goobaha dadweynaha ee waddankaasi Iiraan, taasi oo ujeeddadu ay tahay markaasi in madaxweyne Donald Trump jasiiraddaas, sida aad haddaba arkaysaan, waa meel maaragtay wax soo saarka qani ku ah saliidda dalkaasi Iiraan, isla markaasina masaafo aad u dhow u jirto dhinaca badda markii la eego oo ay aad ugu dhowdahay dalka Kuwait. Marka waxa uu leeyahay Trump halkaasi waxa ay noqon doontaa iyo meelo kaleetoo badanba goobo la baabi'iyey. Waxaa xusid mudan, Cabdixafiidow, masaafaha 140 wax lagu qiyaasa camal inay jirtaan jeclahay meeshaas u jirto Kuwait. Waka wadamo kaleeto oo waxaa jiro sida Baxrayn oo kaleeto iyo iyaguna ku dhow dhow oo gobolka ah, laakiin halka ugu dhow oon ognahay waa maaragtay dalka Kuwait.
Waa meel barwaaqo sooran ah, waa meel wax soo saar leh, waa meel jasiirad ah, waa meel wadanka halbowlihiisii dhaqaalaha soo saarka wax soo saarka shidaalka ah. Marka Trump iyo duqeymaha hadda uu geysanayo ma waxay qeyb ka yihiin, maaragtay, dabcan hadalhaynta la xiriirta waan baabi'in doonaa iyo dhulkan ku dari doonaada uu leeyahay Iiraan inay qayb ka tahay iyay tahay lama ogo. Sidaan soo sheegay dhowr jeeroo horeeto, Trump waa tuu dhaartay oo uu hanjabay oo uu hadallo qallafsan uu kula hadlay Iiraan, oo dunida in la isu mariyo waqtiyadan dhow aysan ka dhicin ama madaxweyne wadan weyn oo sida Maraykanka uusan wadan kaleta hawada u marnin. Laakiinse haddana sidaasay tahay mayse hirgelaynin waxyaaba badan oo Trump uu sheegayay. Warbaahinta Maraykanku waxa ay leeyihiin, hadalkan ma hadaladiisii oo kale noqon doonaan mase waxbaa iska bedeli doono oo dabcan dagaalkiibuu si rasmiya ugu sii qaadi doonaa baabi'inteeda iyo wax uu ka hadlaya Trump, lama ogo. Iiraan ayaana u jaxanjaxayn. Dhinaca kaleeto, ahmiyadda eelada inaan ogaano waxay tahay Iiraan wax kastoo Trump uu soo saaro uma jaxanjaxayaan, waxa ayna ka wataan hooshooda. Ayaga laftirkooda dagaalkii dhinac bay ka wadaan, weli xulifadooda dhinac bay ka wadaan. Hadda xalaytoo kaleeto ilaa iyo saakadii horeeto Israa'iil meelo badan oo ka mida Xisbullahi way duqeysa, dad 40 qof ku dhow dhow ayaa ku dhintaa laleeyahay, dhaawacyo ayaa isugu jiro. Guryo hore loo baabi'iyey shalayta ayaa jirtay oo warbaahinta Israa'iil lafteeda ay soo bandhigtay meedad laga soo saarayo dhulka hoostiisa. Marka weli gobolka wuu isla holcayaa. Trumpse waxay uga dhigtay sidii marinka Hormos lagu furi lahaa, wadadii marinka Hormos lagu furi lahaa, hanjabaado fara badan ayuu diray oo isdaba jooga, balse Iiraan dheg jalaq uma siinayso oo dhinaca kaleeto danaheeda ayay kasii wadataa.
Waayahay Sahro, markaynu eegno jasiiraddan hadda Trump inuu weeraray, sida warbaahintu ay qorayso, ma qeyb bay waxay ka tahay weerarada Trump uu ballan qaaday ee uu sheegay inuu Iiraan ku burburinayo, mise waa arrin ka duwan? Horey weerarkii lagu qaaday se kan muxuu kaga duwan yahay?
Waxaad og tahay in Donald Trump uu dhowr jeer ka dhawaajiyey in uu bartilmaameedsan doono goobaha saliidda iyo sidoo kaleeto bridge-yada waddankaasi iyo dhinaca korontada dalkaasi. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay dabcan dagaalka Donald Trump uu kula jiro dalkaasi Iiraan oo muddoba soo socday, haatan 2 bilood ay kusii socotaa waqtiga haatan dagaalkaasi uu socdo, mana muuqanayso wax waanwaan ah. Trump inkastoo uu goodinaya, haddana weli duqeymihii way socdaan Maraykanku ay geysanayeen, Israa'iil ay geysanaysay, si toosa ugu socday dhinaca Iiraan. Iiraan waxyaabaha ay hadda miiska soo saaranayso oo ay leedahay haddiiba wadahadal ay dhacayaan aan la gelina Maraykanku, waxay ku dhaboobi karaan shan qodob oo annaga aan rabno inay hirgalaan ayay leeyihiin, oo ay qayb ka tahay in maaragtay xabad joojin rasmiya oo hadda dhaqan gasho la sameeyo oo dagaalka la joojiyo, dagaal dambe inaana lagu soo qaadi doonin, in maaragtay goobaheena aan la bartilmaameedsan doonin ama laga hadli doonin wax soo saarkeena ee nuclearka oo nabdoon ayay yiraahdeen, in dhaqaalihii la celin doono oo dadkii iyo wixii ku burburay iyo hantidii maaragtay dowladda Maraykanku ay dhabarka u ridanayso. Waxyaabo micnaha Trumpna ay ku adag tahay inuu qaato ayay Iiraan taagan tahay. Trumpna waxa uu taagan yahay, okay, wax walbaba yeelkadeeda, bal marinka Hormos fura. Marinka Hormosna waxa uu qayb weyn ka yahay dagaalka Iiraan ay ku aarsanayso, oo waxaad og tahay in maaragtay marinbiyoodkaasi muhiimka istaraatiijiga ah ee dalalku ay isticmaalayeen ay wax badani kusoo kordhisay dunida shidaalkeedii, oo maanta labalaab Maraykankan aan kaala hadlaya $4.5 ayuu hadda usii socdaa shidaalkii. Waa maaragtay laba jibaar wax ka badan intii uu ahaan jiray bil ka hor. Marka bil gudaheed ayaa adduunkii oo dhan ay gilgilatay. Maxaad u malaynaysaa haddii arrintan ay sii socoto? Marka Trumpna waxay hadda ka maraysaa sidee bal mar dib loogu furi karaa marinbiyoodka Hormos, waayo asagu waxay u saameynaysaa dhinacyo badan xaaladan dagaal ee Iiraan ka sokow in ay ku oorinayaan oo ay leeyihiin warbaldaya waxa ku dhacay dimuqraadiga, haddana gudaha shacabka Maraykanku way karkarayaan, waayo dagaalkii Maraykanka banaanka uu aado, dhaqaalo fara badan lagu baabi'inayo, ayaa gudaha waddanka Maraykanka saameyntiisa shidaalka ay muuqanaysa, dhaqaalaha siyaasi ahaan, siyaasad ahaan Trump iyo xisbigiisu arrintan dhaawac bay ku tahay, waayo waxaa soo socoto.
Doorashadii midtermka dalkan ka dhaceysay. Marka wuxuu leeyahay, waktiga yare kuu dhiman sidee wax lagu joojiyaa oo wax lagu baabi'iyaa oo ma aragta xaalkaa dhinacaad isaga moostaa si aysan saameyn kugu yeelan adiga iyo guud ahaanba xisbigaaga.
Sahrow, war breaking news ayaan jeclayn adigii daawadayaasha la wadaago. Hadda halkan igaga muuqda, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay leeyihiin haddii hantida dowladda iyo shacabka Iiraan lasoo weeraro, hadalka Donald Trump ee caawa ballanqaadkiisii ah inuu Iiraan burburin doono hadda aad ka hadlaysay, waxay leeyihiin dagaalka Bariga Dhexe waanu ka fogeyneynaa oo meel ka fog ayuu gaarayaa. Waa intaasoo keliya. Maxaa lagu macnayn karaa? Waa war hadda soo dhacay, intaas keliya ayay qorayaan.
Dabcan dagaal dunida oo dhan saameeya ayay ka hadlayaan. Iiraan xulafadeeda waa on board already. Waxaad arkaysaa in maaragtay Xisbullaahida haddaad fiirisid Libnaan iyo dhinaca Xuutiyiinta Yeman, waxaasoo dhan dagaalkii bay ku jiraan oo ay qayb ka yihiin maaragtay. Waana suuragal in dagaalka uu sii fidi karo, xataa in ka baxsan Bariga Dhexe uu usii fidi karo, oo xataa sidii muddaba la hadalhayay ama laga cabsi qabay, Xuutiyiinta meelo badan ayay gaari kartaa duqeymahooda. Soomaaliya ka mida, Allah ka badbaadiyay dadka oo maaragta kuma keeno, laakiin haddii dagaalka uu sii fido way saameyn kartaa. Hadda dhaqaale ahaan ayaa dunida looga dareemay dagaalka, laakiin dagaal ahaan waxa uu ku eg yahay Bariga Dhexe oo keli ah. Marka xuduuduhu ka gudbi karaa, waa sida ay hadalka u dhigayaan, oo waxay aadi kartaa meelo ka baxsan. Donald Trumpna si markii loo eego wuxuu ugu dhaaranayaa Iiraan in ay dab ku ciyaarayso oo uu maaragtay raran kulul uu dhexgelin doono foornada uu ku dubi lahaa uu u diyaariyey. Laakiinse dhinac markii laga eego, Trump culeys baa ka saaran Iiraan. Iiraanna ma kaftamayso siday u jawaabayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo xulafada gobolka ay ku leedahay. Durbaba waad aragtaa, Israa'iil bartilmaameed ayay noqotay. Waxaad arkaysaa saakadan ugu dambeysay weerarka ka dhacaya Turkiga, Istanbul, oo dad ay ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen qonsuliyadoodii. Marka waxaasoo dhammi waxay ku tusaysaa in dunidu ay gilgilayso oo maaragtay xaaladdu ay uga sii darayso halka uu yahay dagaalka waqtigan. Marka goodiska ay Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan ay goodinayaan, dabcan waxbay isku og yihiin oo ayaga laftirkooda waxaa la dhahaa markii tallaabo ay joogaan teeda kaleeto way kasii fekeraan. Hadda dhaarta iyo goodiska Trumpna hadda wax soo bilowday ma ahan. Dabcan waxay uga jawaabi lahaayeen way u diyaarsan yihiin.
Ruushka iyo Shiinaha iyo North Korea Iiraan saaxiib bay leeyihiin. Laga yaabaa inay iyaga baaq u dirayaan mise arrintu halkaa ma gaarsiisan? Maxaynu kala socon?
Warbaahinta qaar ayaa hadal haysa oo dhehaysa xataa Ruushka iyo Iiraan, inkastoonan la arkaynin inay si toosa ugu jiraan dagaalka, haddana saacidaadooda iyo gacantooda ayaa dagaalka ku jirto. Taas ayaana keenaysa in Iiraan ay soo noolaanayso maalinba maalinta ka dambeyso, hub ahaan, difaaceeda cirka, gantaaladeeda iyo wixii la halmaala. Inkastoon si rasmiya taasina weli loo xaqiijinin, haddana waa arrin meesha ku jirta oo dhab ahaantii tuhunkeeda la qabo. Marka waa saad sheegtay, waa suuragal in maaragtay quwado ka baxsan Bariga Dhexe, quwado ka baxsan wadamadan Asia iyo Carabaha iyo wax lamida in ay dagaalka ayaguna ay lugta ay lasii gasho. Waxaan ognahay in China ay ka mid tahay dhowrka wadan ee rabo wadaxaajood in lagu soo dabaalo xiisadaha, oo ay ka mid yihiin Pakistan, Turkiga, Cumaan, maxaan ku rahdaa, Yeman, aan iraahda iga raali noqo, Masar. Hadda wadamadaasoo dhan waa la sheegayaa inay wadaxaajoodka qayb ka yihiin. Waa dalalka xataa marinbiyoodka Hormos gaadiidyada u maraya xataa Iiraan aysan fiirinaynin qaarkood saaxiibtinimada kala dhexeysa iyo maaragtay iyo se u eegeysa awgeed. Gobolka intiisa kaleeto dhan markay duqeynayso, Cumaan maysa duqeynin, Iiraan maysa duqeynin. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay saaxiib yihiin. Marka Iiraan keliya ma aha inay dagaal ku jirto socda oo muuqda oo dhaawac iyo dhimasho sababaya, baabi'inaya wadamo, laakiinse dagaal dhinaca kaleeta siyaasadeed ayay ku jirtaa. Maraykanku wadamadan ay isku xun yihiin ee Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyina, dabcan waa olog iyo saaxiib kaleetay leeyihiin waddan kastoo Maraykanka ay ishayaan.
Adeed Sara, korneylka hadda howlgabka ee Maraykanka hore ciidamadooda ee uga tirsanaa ee Cornel Douglas Macgregor la yiraahdo, waxa uu sheegay Ciidamada Maraykanku leeyahay haddii gudaha Iiraan la geeyo, jabkii adduunka ugu weynaa in ay Maraykanka kasoo gaari doono, dhaawac iyo dhimasho. Ilaa wuxuu qiyaasayaa 1500 dhimasho ah iyo dhaawac isugu jira, sidaasuu hadalka u dhigay. Maxaad akhrinaysaa? Maxaad maqlaysaa? Wararku waa maxay?
Juqraafi ahaan waxaa la sheegayaa in Iiraan aysan sahlaneyn in weerar dhulka looga qaado, waayo waa dhul buuraley silsilada ah leh, ay suuragal tahay in Maraykanku haddii ay buudkooda geeyaan ama lugahooda ay geeyaan ay ku asqoobi karaan ciidamada. Hadda xalaytoo kaleeto Madaxweyne Donald Trump markii uu shirka jaraa'id qabtay oo uu ka hadlayay arrinka ku salaysan inta diyaaradooda ka qayb qaatay weerarkaasi lagu soo furinayo pilotka, waxa uu sheegay in cimilada iyo dhulka, waa siduu hadalka u dhigaye, buuraha qallafsan ee meeshaas ku yaallo ay adkeysay ayuu ku leeyahay in si dhib yar loo soo heli karo pilotkaasi. Ciidamadeenuna khatar badan ay wajahayeen, ereyga saasuu u dhiga, xataa khatar badan ay wajahayeen in ay dhulka u degaan, diyaaradaha ay ka degaan oo ay pilotkaasi soo badbaadiyaan. Wuxuu sheegay in 155 diyaaradood oo diyaaradaha cirka ee Maraykanka ay ka qayb qaateen weerarka, afar kuwa bamamka waaweyn xambaarey rida ah, 64 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 48 booyadood oo kuwa shidaalka hawada kusiiya diyaaradaha, 13 diyaaradood oo gurmadka degdega ah ee hawada diyaaradaha kaleeto ee dagaalka ugu sameeya. Waxaasoo dhan Trump marka uu tirinayay, waxaa mar walba uu ku celcelinaya oo waxa meesha ka dhaca wax normala maysan ahayn, dagaalka dagaal muddo socduu ahaa, dagaal xoogan ayaan kusoo furanay, dhulka oo dhan waxaan ka dhignay wada iftiin, leeraraan ku shidnay si ciidamadu ay u wareeriyaan boqolaalka dadka ah ee raadinaya askarigan inay qabsadaan ayagana. Marka wuxuu ku tusayaa keliya ma ahan Trump inuu ka hadlay sida wax loo soo qabtay, laakiin khatarta ay Iiraan u leedahay in ciidamo Maraykan ay geli karaan ayuu ka hadlay. Wuxuu kaleeto iftiimiyey oo uu sheegay in dadka reer Iiraan ay maaragtay wax ka dhegaysanayaan ama ay ka maqlayaan Ilaalada Kacaanka, gaar ahaan markii ay tiraahday lacag intaasi la eg ayaan ku bixinaynaa, sida dadka ay isu soo daba raaceen oo maxaan ku dhahaa ay usoo aadeen dhulka buuraleyda ah si ay markaasi ninkaas u helaan. Marka hadda generaalkan sida uu ka digaya, haddaa warkaaga dib ugu noqdo, oo uu leeyahay way adkaanaysaa arrintaasi, ayay dad fara badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga, gaar ahaana isha si toosa ugu haya arrinta Bariga Dhexe ee Iiraan, waxa ay ku sheegayaan juqraafi ahaan waddankaasi siduu u egyahay iyo meeshuu ku yaallo iyo maaragtay Ilaahay siduu u sameeyey inay adag tahay in Maraykanku sida Ciraaq oo kaleeto inay intay ciidamo ku daadiyaan meelo ay iska geli karaan.
Waayahay, haddii aynu eegno 48-dii saac waa gabagaba xilliga Washington, 8-da fiidnimo ayuu qabtay. Waa kii shanaad weeye laga soo bilaabo 21-kii bishii March. Haddii kan uu asagana uu soo noqdo hal bacaad lagu lisay, sida dad fara badano ay saadaalinayaan, waxaa laleeyahay Donald Trump qiimihiisii iyo booska uu fadhiyo iyo kursiga ku fadhiyo ayaa macno beelaya, Iiraanna geese ayay la soo baxaysaa. Arrintaa maxaa ka jira markaad eegtid?
Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in Donald Trump durbaba hadda, sida ay leeyihiin, hadalladiisa isdaba joogga ah ee soo dhacaya ee aanan fiirsashada lahayn iyo baraha bulshada sida uu daqiiqad walba warka usoo dhigayo, in laba arrimoodba mid ay tahay: in tani ay tahay qidad dagaal oo uu doonayo inuu maaweeliyo Iiraan, hanjabaado uu ku maaweeliyo iyo wixii la halmaala iyo wada hadallo iyo wax aanan soconaynin, hooshiisana uu wato, iyo dadka qaarkood oo leh tamar ayaa meesha dhigtay Trump, awooddiisina waxay kusoo hartay inuu Truth Socialka uu soo dhigdhigo wararka ku salaysan Iiraan, isagoo mar walbaba goodinaya, isagoo mar walbaba leh waa waqtigii idinkugu dambeeyey, naar ayaan idin gelin doonaa. Mar hadda waatana uu leeyahay civilizationkii dhammaay adduunka dhammaan doono oo maaragtay xadaariyadda adduunka ayaa baabi'i doonto, saacado ayaa naga xiga maaragtay sidii adduunka uu dhinaca kaleeto isugu rogi lahaa. Marka Trump hadalladiisa qaarna dadku waxay u arkaan kuwo aan miisaan lahayn, nin iska shaacireynaya wuxuu rabo ku hadlayo, laakiin dadka qaarkood waxay u arkaan inay tahay dabcan qidad dagaal. Iiraanna laga yaabo inay sidaasi si lamida u aragto, oo waayo Iiraan waxa ay dhowr jeer ka sheegatay inaysan aaminaynin Donald Trump. Marka la fiiriya ayay leeyihiin Wadahadallo iyadoo ay socdaan oo uu weeraro nagu soo qaaday, ma aamini karna ayay leeyihiin Trump. Yaan aaminaa ama wadaxaajood aan la galnaa? Marka waa dareemo is dhinac soconaya oo maaragtay. Bal aan eegno caawa yaa waa dagaalkii saddexaad ee adduunka hadduu dhaco, waxaan filayaa inaad godkaaga diyaarsata adigana.
Haha, bunkerkiina kala yaacayna, dhulka hoostiisa lagu yaacaya, Saaro.
Sidaas waa aad iyo aad.
Aad iyo aad, Saaro, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, channelka Saaro waa kan. Wararkii ugu dambeeyey ee falanqeyn iyo waraysiyo aad iyo aad u xiiso badan ayaad ka helaysaan oo meel kale inaan ka helaynin. Ku xirnaada, u cimaamada, ku yaaca. Muddo dheer bay ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaynaysay, wakti kaloo fara badan iyo cimri barakisana oo dhimeeyay. Saaro, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doona, anigii Saaro isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo.